Guddiga ilaalinta hantida qaran ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan isku xog wareysanayeen la yeeshay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, sida warbixintan inoogu soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaana guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu ay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo khuseeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, iyagoona mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ay su'aalahaasi ka jawaabeen. Markii kulankaasi dhammaaday, waxa warfidyaenada la hadlay xildhibaan Siciid Maxamed Siraadle oo ku hadlayey afka guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, oo ka warramay sababta ay ugu yeedheen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo weliba waxyaabaha ay kala hadleen.
Wasiirkii ugu horreeyey ee hablo agaasimayaal ah oo ka qayb qaata su'aalaha iyo jawaabaha la weydiinayo wasaaradda, wasiirkii ugu horreeyey ee noo keena ay la socdaan, taa waanu uga mahadnaqaynaa wasiir. Arrintaasina waa mid ku dhiirasho leh. Wasaaradaha kalena waxaanu ka codsanaynaa sidaa in looga qaybgeliyo talada wasaaradaha gabdhaha. Haddaan u soo dego ujeeddada yeeritaankayaga, laba qodob buu ku koobna. Waxaa guuda way iska wareysanaynay, laakiin laba qodob ayaa saldhig u ahaa oo ku koobna. Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxaa weeye jaamacadaha la yidhaahdo publica, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir. Jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gabiley, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanuna weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waanu uga hadalnay, horena waanu soo marray. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan. Taa wasiirku si fiican buu iyo guddidu la socotay, aanu u jeexjeexnay, dibna waanu isaga arkayna. Waxaanu isla garannay guddi kooban oo wasaaradda ah iyo guddida hantida qaranku in ay dib isaga arkaan lana eego maxaa tallaabo oo la qaadaya weliba mid.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Toorno, oo ka warbixiyey ujeeddada kulankani, isagoona si gaara isku dultaagay dhacdo ka dhacday xarunta agoomaha ee Somaliland.
Laakiin sidaa maqliseen, kiisas baa ka dhacay iskuulladeena qaarkood ama xarumaha wasaaradda waxbarashada maamusha qaarkood. Mid ka mid ah, middaa ka mid ah kiiskii ka dhacay, wasaaradda waxbarashadu waxay u gudbisay laamaha sharciga iyo awoodda u leh loogu talagalay hadday wax dhacaan. Laamahaasaana laga warsugayay inay yidhaahdaan kiiskaa markaanu baadhnay waxa ka soo baxay waxa iyo waxa iyo waxa, ciddii lagu soo ogay waxaa lagu helay dembi, ama qof ha lagu helo ama institution cid kale ha lagu helay. Laakiin haddee de mas-uuliyaddaaba xitaa lagu ayaa institutionka waxyaabaha loogu soo ogi karo waxaa ka mid ah mas-uuliyaddaadii ma qabatay wixii kaa saarnaa. Hadii lagu yidhaahdo timekii loogu talagalay ma gudbiso, waxaa muddo intee leeg baad ku ogaatay? Dee su-aalahaas kolley waa nala. Haddaba waxaanu samaynay guddi, laakiin dee waa la buunbuuniyey oo dad baa si kale uga faa'idaystay. Somaliland bay ceeb ku tahay in la yidhaahdo caruurtoodii iyo hablahoodii yaraa bay maamuli kari waayeen ama hawshooda qaadi kari waayeen. Markaa waxaanu nidhi war si aan loo arag, Soomaalidu waa tii tidhi daacad baanu ka nahay anagu arrinkaasoo laamahaas nu daynay. Soomaalidu waa tii tidhi nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Aamusnaanta aanu aamusanay si aan loo odhanin iyo malaa nimankan waxbaa ka siiya oo carruurta hablaha Soomaalida oo dhan de waa hablahayga oo kale, waa inantaydi kulligood, waxbarashadan aniga mas-uulka ah. Markaa si aan lai odhan dee aabbahani malaha hablihiisi buu dayacay, ila waa hablahayga kuwaa ka mas-uulkaya. Waxaanu nidhi guddiga xuquuqalisaanka waxaad kusoo guddi baynu wada samaynaa wada jira oo wasaaradda waxbarashada ka madax bannaan. Guddi baanu samaynay wasaaraddu lahayd oo qaarkood imika xubnihii nala joogaan.
Warbixin bay soo saareen. Warbixintii talooyinkay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa wani arrintu si fiican bay u socotaa, laakiin propagandada badan si aan laynoo moodin cid wax qarsanaysa, ila waa dadkeenii dadkaa ina propagandaynayaabee, ama run ha ka ahaato, raxmad ha ka ahaato ay difaacayaan xuquuqda, amaba si kale ha noqotee, laakiin inagu waan iska saarna tuhunka. Dabeetana waxay soo jeediyeen in lagu soo daro guddiga madaxa bannaan xubno hay-adda xuquuqal insaanka ka tirsan iyo xubno ka tirsan baarlamanka, oo weliba la yidhi dee guddiga arrimaha bulshada